أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي خالفتها، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32 ee Suuratu Nuur. Weli waxaan kusoo dhex jirnaa aayaadkii ee looga hortegayey zino inay dhacdo. Wax kastoo zinada dadka ka fogeyn kara ama ka hor istaagi karana waa la isfaray, wixii zina soo dhoweyn karana waa layna ka xarimay. Waxyaalaha zinada lagula dagaalamo waxaa ka mid ah guurka. Sidaa daraaddeed aayaddan Ilaahay wuxuu ina ku farayaa dadka guurka aan haysan, rag iyo dumarba, in loo guuriyo, oo dadkii mas-uuliyiinta ah ama owliyada ah ayaa lala hadlayaa. Waxaa laleeyahay u guuriya wiilashiina iyo gabdhihiina aan guurka haysan. Xataa addoomihii baa waxaa laleeyahay ha loo guuriyo. Waa ka Allah wuxuu yidhi: wa ankixuu, u guuriya, al ayaama waa jamcu ayim, ayimna waa qofka markaa aan guurka haysan, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaado, ama guur hore ha soo maro ama yaanu soo marano, inan ha ahaado, ayim wey, u guuriya baa Ilaahay. Cidda lala hadlayaa waa dadkii mas-uulka ka ah oo qofkan macnaha gacanta ku hayay, u guuriya baa lihi. Gabadhaada guur la doon, guur markay gaadho, wiilkaaga guur la doon markuu guur gaaro. Waka wasaalixiina wa ankixu layaama minkum. Culimada in badan waxay ka qaateen gabadha weligeedu inuu nikaaxiyaa inay waajib tahay. Maxaa yeelay gabdhihii ha iska guursadeen lama oranin eh, dadkii mas-uulka ka ah baa waxaa la yidhi u guuriya. Haddii gabadhu ay iska guursan kadho, iyadaa waxaa la odhan lahaa orod iska tago iska guurso. Arrintaas marka lama ogola. Aayaddan iyo aayaad kalena macnaha way caddeeyeen, axaadiis dhowra nabiga ka sugnaatayna calayhi salatu slam way caddeeyeen gabadhu weli la-aan inaanay nikaaxsamayn, oo ka mid yahay xadiiskii laa nikaaxa ilaa biwaliyin, weli mooye nikaax ma jiro, weligii gabadha weligeeda u ahaa inuu nikaaxiyo mooye. Wasaalixiina wa ankixuu asaalixiin, kuwa suusuubanna u guuriya, oo min cibaadikum addoommadiinna ragga ah, wa imaa'ikum iyo addoommadiinna dumarka ah. Salaaxa waxaa loo jeedaa xil guur markay ka bixi karaan. Xataa addoomihii xaq bay leeyihin, waa dad shahway leeyihiin, dareen bay leeyihin, guurkii in loo diido ma ah, iyaga laftigooda u guuriya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Rag iyo dumar kay doonaanba ha ahaadeene, addoommadiinu u guuriya. In yakuunuu hadday yihiin dadkaas, dadkaa mas-uulka ka ahaydeen, ama maxaan ku ihi addoommadiinnii iyo rag iyo dumarkay doonaanba ha ahaadeen, fuqaraa'a kuwa fuqaraa hadday yihiin aan waxba hayn, yugnihim allaahu Ilaahay baa deeqaya oo qani kaga dhigaya, min fadlih fadligiisa Ilaahay ka deeqaya. Guurka risqiga waaba lagu raadiyaabaa, oo salafka qaarkood waxaa laga wariyey guursada risiqa Ilaahay ha idiin furee subxaanahu wa tacaala. Waa kanoo Ilaahay wuxuu yidhi haddii hadda fuqara yihiin mustaqbalka ha ka biqinina, Ilaahay baa waxay ku dhowrsoonaadaan qani kaga dhigayaho, wixii xoola maxaanka xoolihii Ilaahay baa fadligiisa ugu deeqaya subxaanahu wa tacaala. In yakuunuu hadday yihiin maanta fuqaraa'a kuwa aan waxba hayn, yugnihim allah Ilaahay baa ku deeqaya, min fadlihi fadligiisa iyo dheeraadkiisa iyo risiqiisa Ilaahay baa siinaya subxaanahu wa tacaala. Ha odhanin maanta wiilkan waxba ma haye eh, maxaan ku idhaahdaye ilaa wailaa ha u guuri. Sideeda dee mid laga hadli mayo guurka marka qofka loo guurinayo awoodi waa inay jidhaa.
Ee adaan waxba haysan maa guur isaga dhacaya, iyadana lama ogolo. Laakiin haddaad markaa wuxuun heli kadhid mustaqbalka guurkii faqri iyo waxma helaysid, ha uga biqi, sida dadka maanta in badan ka dhacda. Nebigu waatuu xadiis saxiixa ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab, war hooy dadka dhalinyarada ahow, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, qofkiina awoodi kara reer inuu dhisto ha guursado. Intaasaa markaa la isku xiray. Reerkii waxa ku dhista haddaad haysid guurso, fa inahu axsanu lilfarj wa aqadu lilbasar. Guurka ayaa xumaantana qofka ka ilaalinaya, ishana qofku inuu laabo u laabitaan badanoo dumarka kale ishii la laacimayo mar haddii gurigii gabari u joogto. Faman lam yastadic, qofkaan awoodi karin, facalayhi bisawm, cuntada ha iska yaray, fa inahu lahu wijaa, taasaa dhufaan u noqonaysa. Ilan qofku hadduu saddexda waqti dhergo, dee shahwadii cirkaasa aadaysa. Marka ha iska soomo qofkaan waxba heli karinoo ha iska sabro. Halkaasa marka waxaa laga qaatay qofkaan wax heli karin ha sugo intuu wax ka helayo. Waa ka wallaahu allahna waasicun, allah fadligiisu uu waasac yahay weye, caliimun oo cilmi badan oo cid walba waxa ay mudan tahay allaha og weye subxaanahu wa tacaala. Maanta marka haddii la heli karo qofka wax loogu guuriyo ama isagu wuxuu ku guursado uu heli karo, ha guursado ama ha loo guuriyo, mustaqbalka ilaahay bay u taallaa. Waliyastacfif, ha dhowrsoonaadeen, waaba tan baba, aladiina kuwa laa yajiduuna iyagu aan helayn, laa yaqdiruuna aan awood u lahayn, nikaaxan guur. Maanta waxay ku guursadaan kuwaan heli karin, allah wuxuu yidhi ha dhowrsoonaadeen. Ilan xuquuq baa ka ratimaysa qofkii, meher baa laga rabaa, masruuf iyo marashi baa laga rabaa, degaan baa laga rabaa. Qof aan waxba hayn hadduu hawshaa iska galo, dee waa dambaabaya, xuquuq baa lagu yeelanaya, xuquuqdii kasoo bixi kari mayo. Qofkaan marka waxba hayn, ilaahay wuxuu yidhi ha dhowrsoonaado, ha is ilaaliyo, xumaan ha iska ilaaliyo. Waliyastacfif, ha dhowrsoonaado, ha dhowrsoonaadeen, aladiina kuwa laa yajiduuna aan helayn nikaaxan waxay ku guursadaan, ama laa yajiduun laa yaqdiruuna aan awood u lahayn nikaaxan guur aan awood u lahaynoo kharashkay ku guursan lahayn aan hayn, ha iska sabreeno, waxa weeye ha dhowrsoonaadeen oo meel ha iska joogeen, xataa yugniyahum allaahu, allah ilaa uu kaga deeqayo, min fadlihi, fadligiisa ilaa ilaahay uu kaga deeqayoho waxay ku guursadaan ilaahay uu siinayo oo risiq ilaahay uu u furayo, ha iska sugeen. Waaladiina addoomaha yabtaquuna dalbaya, meeshaa culimmada waxay ka hadlaan guurka xukunkiisu muxuu yahay. Shantii xugun bay culimmadu raaciyeen. Haddii qofkaani wuxuu ku guursan lahaana uu hayo, zinana uu ka boqo, waa waajib markaas inuu guursado. Hantidiina waa hayaa, hadduusan guursana zinuu ka baqaya, waajib weeye markaas. Maxaa yeelay dee zina inuu ku dhacaa khatara. Hadduu waxayo zina aanu ka baqayna, mustaxab bay noqonaysaa markaas. Maxaa yeelay guurku waa wax fadli badanoo qofka diintiisa barkeed ayaa u ilaashamaysa. Mar hadduu waxayo qofku ha guursado. Nabiguna waatuu oran jiray calayhi salaatu wasalaam: tasawajuu alwaduuda alwaluuda fa innii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama. Guursadoo guurka badiyo oran jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba dumarka dhalaya guursada, maxaa yeelay maalinta qiyaamada ummadaha kalena idinku faanayaayo, inaad badataan ayaa la rabaa. Guurka marka in la badiyo shay mashruuca wey. Waxaa hadda mararka qaarkood la yidhaahdo haddii guurka la badiyo faqri baa imaanayaho, dhaqaale baa hoos u dhacayaho, dadkii baa badanayo, oo waa caqiidada jaahiliyada wey. Dhulkaani dadka ilaahay allaale inta lagu abuuro tiro kasta ha la ekaatay waa ku filan yahay. Ciddaan ka shaqaysanayn dee iyadaa taqaan. Sida innagoo kale waxayna haysta dhulkeenu boqolaal milyan buu hayn karaa haddii cid maskax iyo awood kaga shaqaysanaysa la helo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa yabtaquuna dalbaya, addoomihii yabtaquuna dalbayo idin weydiisanaya, alkitaaba inaad kitaabaysaan, oo mimaa kuwii ka mid ah malakat ay hanatay aymaanukum midigyaalkiinu ay hanteen, fakaatibuuhum kitaabay oo ka ogolaada, in calimtum haddaad ku ogtihiin fiihim kuwaa dhexdooda khayran wanaag haddaad ku ogtihiin inay yihiin dad shaqaysan karaho Ee xaqa la saaray soo shaqayn kara oo keeni kara, oo haddii ay madax bannaanaadaan isdabiri karaho noloshooda raadsan kara. Marka kitaabeeya baa Ilaahay. Kitaabadu waxa weeye, dee annagu hadda addoomamo ma haynaho, dadka badanaaba maba garanaynaba. Kitaabadu waxa weeye addoonkii qofku lahaa inuu la hadlo sayidkiis oo ku yidhaahdo: "Warniyahow, nin shaqaysan kara baan ahay, xoolaan soo heli karaa, xoolaa intaa leeg baan kuu keenayaay, iska kay xoray." Marka uu kula heshiiyo lacag $10,000 ii keen, markaa kadibna waa lagu xoreynaya, intaasaa ku xoroobaysa hadduu yidhaahdo, oo caqdigii sidaa uu ku dhaco, bes weye, waa ansaxayaa markaas. Weliba waa sunne, culimmada qaar baaba yidhi waa waajib. Cumar ibnu Khadaab iyo radia Allahu tacaala canhum iyo rag kale, maraba hadduu ku yidhaahdo addoonkii isagoo shaqaysan kara: "Niyo isakay fasax, xoolaan kuu keenayahay," inaad ka yeesha waa waajib, culimada qaar baa yidhi. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin inay mustaxab tahay oo amarkaani amrul irshaad inuu yahay ee waajib aanay ahay. Waa ka dabadeedna qofkii hal mar wixii wada keen odhan maye e, nujuum buu ugu qayb waqti waqti, sanadkan intaasaa ii keenaysaa, bishiiba intaasaad ii keenaysaa, inuu hadba wixii ku bixin karaa loo qabanayo. Waa ka marka Ilaahay wuxuu ku xiray in calimtum fiihim khayran, khayr haddaa ku ogtihiin. Khayrkaa taqriiban culimmadu waxay u badan yihiin qof shaqaysan kara inuu yahay oo madax bannaanaan kara oo Ilaahay yaqaan oo hadhow dadka aan xadayn, dadka aan dulminayn, ee risqi xalaala raadsan kara oo waxa hadda loo diray soo shaqayn kara. Laakiin geed muctulahoo aan waxba helayn, waxbana hayn, suuqa in lagu sii daayo sax maha kaas. Qofku qof nooloo suuqa ka shaqaysan kara waa inuu yahay, waxa loo dirayna keeni kara. Allah wuxuu yidhi: wa aatuuhum, siiya oo wax ka siiya, min maalillaahi, Allah xoolihiisii, alladii xoolahaasoo aataakum, Ilaahay uu idin siiyeyna wax ka siiya. Laba qowlba culimmadu waa geliyeen. Kan hore waxaa weeye zakadii baa loo jeedaa bay yidhaahda, ilan sideedii sifo sakada la siinaya waxaa ka mid ahaa wa fi riqaabi, addoomihii la xoreynayey oo lagu xiray xoolaha intaa lagaday keenan in la xoreynayo, zakadii waatay wax ku lahaayeen. Laakiin waxaad moodaa culimmadu waxay u badan yihiin zakadii looma jeede eh, qofkan kitaabeeyey addoonkan oo isagu lahaa oo xoolaha ka dalbaday, xooluhu ka dalbaday qayb ka mid ah inuu u daayo ama inuu wax siiyo, yidhaahdo: "Xoolaha kan hooyo isaga bixi," rubuc ama khumus inuu u daayo waa waajib baa layidhi. $1,000 buu kula heshiiyey, 200 oo kale inuu u daayo, waxun ka mida inuu u daayo, yidhaahdo: "Intaa adigu kaalmayso." Waa kan wa aatuuhum, wax ka siiya, min maalillaahi, Allah xoolihiisiina wax ka siiya, alladii xoolahaasoo aataakum, Ilaahay uu idin siiyey. Xoolaha aynu hayno inagu malihine, asal ahaan Ilaahay baa leh, inagu mustakhlafiin baa nahayo, waa laynoo dhiibtay, xoolo Ilaahay wey. Walaa tukrihuu, ha khasbinina, fatayaatikum, gabdhihiinna addoomaha ah, cala albigaa'i, dhilaysi ha ku khasbinina, in aradna, hadday doonaan gabdhihii, taxasunan, dhowrsoonaan iyagoo weliba doonaya, litabtaguu, si aad u raadisaan oo arrintaas aad uga heshaan, carada alxayaati dunyaa, adduunyada ee nolosheeda xoogaa birbirkeeda ah si aad uga heshaan. Meeshaas sabab nuzuul bay leedahayo, culimmadu waxay u badan yihiin munaafiqii la oran jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa wuxuu lahaa gabdho addooma ah. Marka wuxuu ku khasbi jiray inay soo dhilaystaan, xoolaha ay ka soo helaanna ay u keenaan ayuu ku khasbi jiray. Taasaa marka la xarimaya, waxaa la leeyahay: war addoomihiinna gabdhaha ah dhilaysa ha ku khasbinina. Weliba waxay sii xun tahay markii gabadhii ay tahay gabarh dhowrsoon. Haddaysan dhowrsoonayn hadde dee khasab uma baahnaba oo iyadaa xumaanta iska doonanaysa. Laakiin gabadhii iyadoo dhowrsoon haddana xumaan ha ku khasbinina. Marka xataa haddaysan dhowrsoonaynna xumaan lagu khasbi maayo. Shardigaani lilghaalib weeyaho, ilan waxa u qaaliba badanaaba dad dhowrsoon inay yihiin. Walaa tukrihuu, ha khasbinina, fatayaatikum, gabdhihiina addoomaha ah, cala albigaa'i, dhilaysi ha ku khasbinina, in aradna, haddii ay doonaan weliba, taxasunan, dhowrsoonaan hadday doonayaan. Xataa haddaanay dhowrsoonaan dooni karin, dhilaysi laguma khasbi karo. Litabtaguu, saad u dalabtaan, carada alxayaati, noloshii birbirkeedii, addunyaa ee dhoweyd, adduunyadii iska dhoweyd oo dhammaanaysay xoogaageeda shaaha ah saad uga heshaan.
Allah wuxuu yidhi waman yukrihunna, waman yukrihunna, qofkii khasba gabdhaha addoomaha ah oo zina ku khasba, dembiga isagaa qaba, iyagu waxba ma qabaan, ilan waa la khasbay. Fa in Allaha Allah min bacdi ikraahihinna, khasbidii la khasbay ka gadaal, ghafuurun, Allahu dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, oo u naxariis badan. Ciddii khasabtay ayaa dembiga qaadaysa, iyagu maadaama la khasbay eed ma leh. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqiiqe ah anzalnaa, waxaanu idiin soo dejinay dadow, ilaykum idinka xaggiina, aayaatin aayaad, mubayinaatin oo cadcad, xaqii caddaynaya. Waa aayaadkaas aynu soo marnay ilaa suuradda bilowgeedii, axkaam aad iyo aad u cadcad oo aynu aad uga faa'iidaysanay ayaa Ilaahay inuu ku soo dejiyey. Suuraddan aadaab badan bay ka hadlaysaa, waynu arkayno, oo aadaabta qoyska iyo guryaha ah. Sidaa daraaddeed ayaa salafkii waxay odhan jireen dadka guryaha jooga waa in la baraa, weliba dumarka waa in la baraa, maxaa yeele wax badan oo axkaama dumarka quseeya ayaa ku jira. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala walaqad xaqiiqa anzalnaa, waxaanu idiin soo dejinay, ilaykum xaggiina, aayaatin aayaad, mubayinaatin oo cadcad oo xaqii caddaynaya. Wamathalan, tusaalayaal ayaanu idiin soo dejinay oo min aladiina kuwii xaggoodii ka ahaaday, khalow tegey, min qablikum idinka hortiin, ummadihii idinka horreeyey taariikh badan oo ay leeyihiin iyo tusaalayaal badan oo ay leeyihiinna waa idiin soo dejinay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo qur-aanka in badan baa ummadihii hore lagaga warramay. Wamathalan, tusaalayaalna waa idiin soo dejinnay oo min aladiina kuwii arrimahoodii ka mid ah, khalow tegey, min qablikum idinka hortiin. Wa mawcidatan, waanana waa idiin soo dejinay, wacdi iyo waano fara badan, yaase ka faa'iidaysanaya? Lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Allahu nuuru samaawaati waalard. Allahu Allah nuuru samaawaati, samaawaadka Allaha nuura weeye, waalard iyo dhulka. Laba tafsiir bay culimadu meeshan u badan yihiin. Allah inuu yahay ahlu samaawaat waalard, Allaha hanuuniya, ciddii hanuunta Ilaahay baa hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Mar kale culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen Allahu nuuru samaawaati waalardi, Allahu munawiru samaawaati waalardi. Wax kastoo nuur leh nuurka Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa u abuuray subxaanahu wa tacaala. Nuurka Allah isagu bixiyo weeye. Allahu Allah nuuru samaawaati, samaawaadka midka nuura weeye, walard iyo dhulka. Kaasaan ku wadaynaa cid walba nuurka, cid walba oo nuur leh nuurkooda Allah u abuuray oo siiyey weye, ama hanuunka Ilaaha ku nuura weye samaawaadka iyo dhulkaba. Mathalu nuuri, Ilaahay nuurkiisaas tusaalihiisu waxa weeye ka mishkaatin, daaqad oo kale weeye. Fiihaa, daaqadaa waxaa ku dhex sugan, misbaaxun, faynuus baa ku dhex sugan, iftiin. Mishkaat culimmadu in badan waxay yidhaahdaan waa daaqadda gadaal ka xiran, kawah bay yidhaahdaan. Macnaha daaqadaas waa riixan tahay sokay, laakiin shay waa ka xiranta. Iftiinka markii halkaasoo kale la dhigo si yaab loo u muuqdaayo, waa ururayaayo, waa qurux badan yahay. Mishkaah ee waxaa kaloo la yidhaahdaa faynuuska naftiisa. Weliba fawaaniistii hore, waagi hore la shidan jiray, ee museumka ee Masar baan ku arkay, ee waagaas ee waagii ilaa iyo nimankii la oran jiray Cubeydiyiinta markay Masar haysteen, faynuusyadii ay shidan jireen baa weli yaalla. Mishkaah baa la yidhahdaa. Marka waa waxa weye saliiddii meel looga shubuu leeyahay iyo dubaaladii, halkaasaa markaa masaajidda iyo meelaha looga baahan yahay oo dhan ayaa loo shidi jiray. Yeelkeeda macnuhu waa iskeenaya ka mishkaatin, ama kawadii kuwad nalka la dhigay ama faynuuskii laftigiisiiba kuwad. Fiihaa waxaa ku dhex sugan daaqadaas ama faynuuskaasba misbaaxun, nal baa ka dhex shidan. Almisbaaxu nalkuna fii zujaajatin, qaruurad dhexdeed buu ku jiraa. Maxaa yeelay markaas ayuu xoog badanaya. Dhammaan nalalka aynu shidayna waad aragteenoo muraayad baa la geliyey. Maxaa yeelay haddii kale dabayshaa ku dhacaysaho iftiinku soo bixi mayo. Marka istaagga uu toos u taagan yahay ayaa iftiin ka qayb qaadanaysaho wax ku dhacdhacaya aanay jirin. Marka dhalo ayuu ku jiraa iftiinkii, markaasuu xoog u soo baxaya. Azujaajatu, dhaladaas iftiinka ka dhex muuqda, Markay macnaha ifayso, kaannahaa waxaad moodaaba kowkabun xidig inay tahay, duriyun iftiinkiisu aad iyo aad uu u badan yahay oo aad u nuuraya, sida jowharta oo kale ah, aad u dhalaalaya. Yuuqadu waxaa lagu shidaa iftiinkaas, nalkaas waxaa lagu shidaa, shidaal looga dhigaa, min shajaratin, min zayti shajaratin, geed saliideed, mubaarakatin oo la barakeeyey, zaytuunatin ah, zaytuun ah. Geedka zaytuunka saliidiisa ayaa lagu shiday. Ileen waag hore fawaaniista waxaa lagu shidan jiray zaytuunka. Hadda aad saliid zaytuun soo qaadatid oo dubaalad aad gelisid oo macnaha dee qaab la isugu hayo aad ugu xidhid oo dubaaladda aad daadhid, saliiddii baa shidaal u noqonaysa, sida gaaska oo kale, iyadaa baxaysa. Laa sharqiyatin, geeddaas mid bari ujeeda ma ah oo marka qoraxdu soo baxdo iftiinkii qoraxda ka qarsoonaanaysa. Walaa garbiyatin, galbeed ujeed ma aha oo galabtii iftiinkii qoraxda ka qarsoonaanaysa. Macnaha qoraxda markay soo baxdo ilaa inta ay ka dhacayso geedka qoraxdu way haysa. Ilan hadda weyada cilmi ahaan loo ogaaday dhirtu dee qoraxda noloshooda dhan bay ka qaata. Caleenta geedka warshadiisa ah waxay ku nooshahay oo ay wax ku samaysaa waa iftiinka qoraxda. Geedba geedku marka iftiinka ka badsado waa ka fiican yahayo, waa ka samuulsan yahay, waa ka tanaadsan yahay. Marka iftiinkii qoraxdu mar walba waa haya. Laa sharqiyatin, mid bari ujeedda ah ma aha oo qoraxda markay soo baxdo iftiinka aanu ku dhacayn. Walaa garbiyatin, mid galbeed ujeedda ah ma aha oo galabta iftiinku aanu ku dhacayn. Meel macnaha siman baa geedkaasi ku yaallaa, mar walba iftiinkii qoraxda waa helaya. Yakaadu wuxuu sigaya zaytuhaa, geeddaa saliideedu, yudii'u inuuba iska ifo ayuuba sigayaaba oo iftiin uu ka soo baxo. Walow lam tamsashu, xataa haddii aanay taaban, naarun, dabba haddaanu taaban, inuu iskaba ifo ayaa dhici kardha. Cilmi ahaan baaba hadda loo ogaaday markii weynaysooyin qalab badan la isticmaalay saliidda zaytuunku iftiinba inay iskaba leedahay. Taasaa hore Ilahay inuu kusoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Xataa haddaan dabtaaban waxay saliiddaas sigaysaaba nal inuu ka baxaba oo iftiin ay bixiso. Nuurun nuur weeye, calaa nuurin nuur kale la dul saaray. Saliiddu nuur bay leedahay, markii dabkii lagu darayna waa nuur calaa nuur ama nuurun. Culimada in badan waxay yidhahdeen tusaaleyaalka dhan waxaa loo jeedaa qofka muuminka ah qalbigiisa iimaanka ku jira. Waxa shidaalka u ah oo zaytuunka booskiisii joogana waa qur'aanka iyo waxyiga. Waa ka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen nuurka hore waa fitradii islaamnimada ahayd oo dadka Ilaahay uu ku abuuray, kan labaadna waxa weeye waa waxyigii. Labadaa hadday ishelaan qofkii iimaankiisi kaamil buu noqonaya. Yahdi allaahu, Allah waa hanuuniya, linuurihi nuurkiisa iyo hanuunkiisa weeye waxa Ilaahay ku hagaa, man yashaa ciddii uu doono. Wayadribu allaahu, Allah wuu qadaraa, alamhaala tusaalayaalkii ayaa Ilaahay u caddeeya, linnaasi dadkii. Tana ay ka mid tahayo iimaanka nuurka ah oo qofka muuminka qalbigiisa ku jira oo ka shidaal qaadanaya qur'aanka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tusaale Ilaahay wuxuu ka dhigay faynuuskaas iftiinka badan oo saliidda zaytuunka iftiinkiisu uu ku baxayo. Wallaahu Allah bikulli shayin shay walba caliimun, Allah wuu ogaal badan weeye subxaanahu wa tacaala. Towfiiq.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.